Safwaan wuxuu yidhi marka aniga waxaan ka fikirayaa ninkii guriga iska lahaa sababta uu u kiraysanayay marka horeba halka sano uu lahaa 6 bilood baa free ah. Wuxuu rabaa qofku inuu in badan deganaado markuu dee 6 bilood oo kale mathalan hal mar uu shubo, haddii lixda freega la iska badaayaba. Heshiiskiina waan galnay, waraaqihii iyo wax walba waan saxeexay, lacagteydii ii celi haddaan ku idhahdana iima celinayo. Laakiin wuxuu yidhi dee xaaskii waxay tiri meeshan maba deganaanayaba, wax kasta hadduu dhaco lagama yaabo meeshan inaan deganaado. Sababtoo iyaduna wax ka naxeeyo la yaabtay aragtay ninkeedii oo laba ruuxoo midna halkan kasoo ordayay, midna musqusha ag taagan yahay. Aniguna wuxuu yidhi waxaan arkay yani wax, wuxuu yidhi waham waham waxaan iska dhaadhicay khayaali inuu ahaa, maba dhici kartaba. Waa laygu dhacay, jug baa laysii xur, taleefonka oo iga dhacay. Xataa wixii taleefonka iga riday muxuu ahaa? Taleefonka markaan wuxuu yidhi uu iga dhacay, geesaha fiirfiiriyey, waxba waan waayey, waan foorsa taleefonkaaga soo qaadan siri. Wuxuu yidhi balaayo weyn ba i hortaagan baan saan, wuxuu yidhi dee sanka ku dhufan gaadhayba saan wejigayga agtiisa usoo taagan. Markaan qayliyeyna wuxuu yidhi gabadhii waxayba tiri laba ruux baaba tahayba, qofka halkan kasoo qaylinay halkanna waa taagnayd.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Wixii waagu markuu bari wuxuu iska shaqo tagay. Wuxuu yidhi marka waxaa jira nin la yidhaahdo Daa'uud oo waxoogaa isyara fahamsanahay oo shaqaalaha ka mida. Daa'uudkaas wuxuu waxoogaa nin yaro weyn weeyaan marka oo aniga iga weyn. Mucjisada kale wuxuu yidhi subaxii markaan sidaas u shaqo tagayeyba waxaan arkay buuri gaadhigii madoobaa een ku arkayey guriga dariska 51aad, een ku arkayey wadadii xabadaha igu soo ridayay laftirkiisii baaba horyaalaba shirkadda meesha baabuurta la dhigto baaba. Wuxuu yidhi gaadhigii ku arkay anoo yaabano ama kaagsan baan gaadhigii baa ka dhigtay, waan soo baxay. Wuxuu yidhi ninkii waardiyahan weydiiyey, waxaan ku yidhi gaadhigan yaale? Wuxuu yidhi mar dhow baa aniga meesha la iisoo bedelo, gaadhigan qof kale ma sheegi karo, laakiin dadka shaqaalaha mid ka mida unbaale. Maalinimadii dambaan wuxuu yidhi haddana arkay Daa'uud baan weydiiyey, waxaan ku yidhi wuri Daa'uud gaadhigaas horta yaa iskale? Wuxuu yidhi waxaa iskale Xaarith, Xaarith mid la yidhaahdo baale oo dadka meesha ka shaqeeya. Wuxuu yidhi markasta aan arkaa aniga. Wuxuu yidhi marka waan yaab, wixii maalinkii xabadda igu soo riday gaadhigiisa dadka saaran bay ahayn miya? Isagu waa maafiyaanka miya? Waa dadkan wax kala dhoofiye, dadka daroogada iyo balaayada kala gudbiye miya? Muxuu saqbarhkii guryahan kharaabkaa ka dhex qabtaa? Maalinkii xabadaha maxaa lagugu soo riday? Ma dhici karto. Ma ninkan fiican ee bashuushka ee furfuran ee farxaanka ee maalintii sida caadiga u shaqaysanaya, ma ninkanaa talo wixii xabadaha kugu soo riday? Ninku waa maxay talo? Orma adigu qaldantay? Wuxuu dhinaan qaldanay markan maba dhici kartaba. Gaadhigan wuxuu laba hameen baan arkay oon ku arkay gurigan 51aad ee gurigeyga ku dhagan. Wuxuu yidhi marka gaadhigii sidaan u arkayeyna waan bartay cidda leh si fiican baana maalin iyadoo tahay aan u arkay taarikadiisii wax walba. Waxaan go'aansaday buuri marka anigu arrintan aan arkayo inaanan booliis u sheegin, sababtoo ah haddii aan boolis u sheegin meeshan iskagaba guuraan go'aansaday buuri. Haddaan boolis u sheego yacni in la iga shakiya aniga, ilaan maalin bay nimankan idaba socdeen, laga yaaba saan gaadhigiisa u gartay oo kale Xaaris inuu ana gaadhigayga u garanayo, meel baan ka wada shaqaynaa markasta. Wuxuu markuu i arkay iska soo horbaxna wuu i salaamaa, wuu ii dhoola caddeeyaa. Laga yaabaa maadaamuu nin meeshan degan yahay oo meesha kaaga soo horreeya meesha ka shaqeeya inuu dadka tuulada degan yahay. Wuxuu yahay waxuu Daa'uud weydiiyey dadka tuuladan degan, magaaladan yartaa dadka degan u dhashay macnaha ee deganaan jiray ma aha. Mar dhow buu meeshan yimiday, ilaa 2 sano meelahaasuu ka shaqeeyaa, magaalo kaluu degan yahay. Marka reerkiisu xataa magaaladan ma degana. Khalaas, waxaan isiri marka afkaaga hayso, maafiyaan haddaad afka la gashid wallahi waad ka shalay, waa inaad iska aamustaa sida ugu dhaqsiyaha badan, adiguna meel kaloo degto raadso, reerkan iyo qoyskan iyo gabadha yar hooyadeedna meeshaan ka keenay inaan ku celiyo baan go'aansaday. Wuxuu yidhi maalinkaa shaqada way ugu badnayd, marka saa'id bay shaqadu noogu badnayd. Waan shaqaynay, waan shaqaynay, xilli wuxuu yidhi dee 7dii 8dii iyo wax la jiraa oo fiidnimaa, laakiin fiida bay shaqadii naga soo dhammaatay. Aniga Noof marka maxaan ku ballansannahay weekendiga u horeeya dee maalinta u soo haraysa isbuuc dhammaadkee fasaxa labada beri ee la gelayo, iyadii gabadha yar inaan qaadan meeshaan ka keenay ku celiyo. Waxay tiri wax kasta hadduu dhaco gurigan ma deganaanayo, laanna waxay tiri hadda kahor waxba ma arkin, laakiin wax socda, wax halkan ka shanqaray, wax waxay tiri shanqaray, wax i daba socday, hoos hoos iyo waxbaan dareemayay. Laakiin hameenkan wuxuu yidhi anigu aan qaylinay, iyaduna waxay tiri adaabaan ku arkayba oo halkan taagnaa. Marka waxaan ka baqayaa balaayo kale inay nakaxaysato dee in adi iska kaa dhigto. Wuxuu yidhi gurigii markaan saas u imanayay waxaan ka guriga laydkiisii banaanka u dansan, laydka banaanka ma dansanaan jirin. Markaan anigu imaadeen seexanin unbaa la damin jiray. Maxaa xilligan fiidkaa taloo laydhka loo damiyey? Wuxuu yidhi waan iska soo galay gurigii, albaabkii kore iska soo furay. Albaabkii kore markaa saas iska soo furay, wuxuu daaradda soo dhex istaageen, gaadhigii soo xariisteen, sir gurigii gal. Albaabkii barandadu wuuba furan yahayba, furnidee wuu ballaqan yahay, meeshii ugu dambeysay buu ku joogaa ballaqnaan.
Gurigoo dhanna leerarkooda wada dansan, cid shanqadhaysa, wax TV daawanaya, waxba male, shiib shanqadh shanqadh dhan ma laha. Wuxuu yidhi anoo yaabaa gurigii soo galay, leerarkii baan shiday, guriga qaybta hoose oo dhan waa cidlo, TV ma shidna waxba. Waxaan isiri Noof iyo gabadheedii malaha way seexdeen. Kor baan aaday. Wuxuu yidhi gurigu waa shiib, nalalka ilaa qaybta kore way wada dansan yihiin. Waan daaray, ma joogto gabadhii yareed, Noofna ma joogto. Midda kale wuxuu yidhi naxdin de iyo argagax baa hayo, albaabka laga soo galaaba iska ballaqanba. Noof baan wuxuu yidhi wacay, taleefankeedii guriga dhexdiisu ka dhacay. Markaasaan wuxuu yidhi naxdin dee kala wareegay, Noofna ma joogto, cunugtii yareedna ma joogto, taleefankiina wuxuu ka dhacayaa guriga dhexdiisa. Talo xaggay aaday? Darisna ma taqaano, darisna maba lihin, magaaladana cidna kama garanayso. Hadda un wuxuu yidhi wiig iyo wax yar baan meesha joognaa oo cabsi iyo waxbaa halkan maray, waxbaa halkan taagan un aan ku jirnay. Talow gabadhii xaggay aaday iyo gabadheedii yareed talow xaggay aaday? Wuxuu waan soo baxay marka, banaankaan soo istaagay, banaanka kore. Banaanka kore markaan soo istaagay waxaan arkay buuri gurigii nagu dhaganaayo, guriga 51aad ahaa oo albaabkiisu uu furan yahay. Waxaan sir talo inay gurigan galeen may dhici kartaa, inay cabsadeen oo intay Noof cabsatay oo wax aragtay jin iyo wax noocaas, wixii aad arkayseen aad ka cabsanayseen, inay gurigan gashay talo ma dhici kartaa? Wuxuu yidhi gurigii baan iska galay. Gurigii wuxuu yidhi markaan galay, taleefankayga tooshkiisaan ifsanaya. Wuxuu yidhi guriga layd iyo waxba ma laha, waxba. Wuxuu yidhi guriga kuma arag qaybta hoose, dhalooyin iyo gasacyo cunto laga cuncunay iyo waxyaale eber iyo waxbaa yaallo. Wuxuu yidhi guri si isaga dhan isaga dayacan oo dareemaysa dee sanawaad inuu dayacnaa weeyaan, oo dhalooyin ebera, baca ebera, waxbaa qashin baa ka buuxa qaybta hoose. Wuxuu yidhi kor baan aaday. Kor markaan aaday, wuxuu yidhi waxaan ka doonay ma garanaye, qolalkan saas u fiirfiiriyey. Wuxuu yidhi waxba ma arkin, qolalka wasaq un baan ku arkay. Korka kore baan wuxuu yidhi sii aaday. Marka kor meel yaroo oo balakoon camal ahoo, wuxuu leeyahay meel weyn oo waasac oo yani loogu talagalay in la fadhiisto wax noocaasa. Meeshii kore markaan tegey, wuxuu yidhi intaas Noofiyo waxaan isleeyahay bal gabadhii raadi inay meelahan ku dhuunteen. Wuxuu yidhi waxaan ku arkay, waxaan la yaabay, mindiyo dhulka yaalyaalaan arkay buu yidhi, dhowr mindiyooda. Sidoo kale waxaan arkay buu yidhi katiinadan booliisku markay qofka soo xidhayaan jeebadan lagu jeebeeyo oo iyaduna dhowr xaboo sidaas wuxuu dhulka u taaldal, kuwa daxalistay waa hore meesha lagu tuuray, kuwa caadiya oo meesha yaalyaala. Sidoo kale dhiig baan meesha ku arkay buu yidhi, dhiig waxaad u malayso qof dhiigayoo dee jug intay ku dhacday saan dhulka loogu jijiiday oo kale, dhiig meel ku daadsan oo ku titifaqsan oo kale, wax ruuxoo meyda laakiin ma arkin iyo ruux dhaawaca midna. Mindiyo iyo waxaan arkay buu yidhi katiinadaha dadka lagu marka la xidhayo bahashan lagu saas lagu yidhaahdo jeebada. Anigii wuxuu yidhi dee aniga khalkhalay, mindiyuhuna maxay yihiin? Alla dhiiggani malaha waa Noof iyo gabadheedii, alla malaha maafiyaankiiba gurigaaga galay, markaasay soo qaateen, markaasay halkan yimaadeen. Wuxuu yidhi ninkii Daa'uud ahaa baan wacay, orod baan guriga kaga soo baxay, gurigaygii baan imid, Daa'uud baan wacay. Waxaan idhi Daa'uudow saaxiib ii imow saaxiib, meeshan cid kale kama garanayo, arrin baa i haysata. Ninkii wuu ii yimid isagoo orday. Wuxuu maxaa kugu dhacay? Bismillah. Waxaan idhi wuri gurigan deriska waxaan kusoo arkay wax la yaab loo mucjiso ah, gabadhaydii iyo xaaskaygiina ma joogaan. Gurigan aan is albaabkiisoo furan arkay, waxaan siri bal waa intaasoo galeen kasoo fiiri. Balaayaan kusoo arkay buri guriga urur, qashin, baco, baakado. Kor baan aaday, kor baan sii aaday, meel dad lagu dilay baan arkay buu yidhi. Marka uu dhiig uu ku daadsan yahay, laakiin wax meeda ma arkin. Wuxuu yidhi marka magaaladan iyo tuuladan iyo tuulo kaloo halkaa ku taala iyo meelahan xuduudka dad waxaa ku badan buri daroogada iyo wax ka ganacsada. Waa macquul marka guryaha sidan oo kale isaga dayacanee, yacni aanan la deganayn, iyo meelaha xaafadaha sidan oo kale mahjuurka oo ee beri hore laga guuray, iyo guryaha kharaabka iyo guryaha qabyada iyo meelahaasi wax ku kala wareejistaan. Laakiin dhiigga iyo waxaasi muxuu yahay? Midda kale, maxaa ku dhacay xaaskaagii iyo cunugtaadii? Wallahi waxaan idhi buri ma garanayo, gaadhigii labada hameen waxaan arkaynay, wax kastaan uga sheekeeyay gurigan inay dad yimaadaan, dadkii xabadda igu soo furay. Sheekadii dee kow, laba, saddex, labadii hameen waxaan arkay guriga, waxaan ku arkay gurigan hortiisa gaadhigii imanayay, wixii oo dhan baan wuxuu yidhi u sheegay ninka aan faraha ka wada saaray. Laakiin gaadhiga aan arkay inuu gaadhiga Xaaris yahay, ninka nala shaqeeya, wuxuu yidhi uma sheegin. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, booliiska jooga meeshan mar walba waxaa la yidhahdaa oo lagu eedeeyaa dadkan daroogada ka ganacsanaya inay la shaqeeyaan, iyagu ayba isku mid yihiinba. Sababtoo haddii la dacweeyo oo la dhaho halkanaan wax ku aragnay iyo qofkaasaa dhibkaas iyo dhibkaas noo geystay, waxba kama qabtaan. Marka inay iyaga laftirkoodu la shaqaystaanba iyo inay kuwan daroogada ka ganacsanaya ay laaluush badan bixiyaan oo ay ugu talagaleen saldhigan iyo askarta joogta inay iska sii jeedaan, ma kala garanaya. Laakiin wuxuu kolley xidhiidh baa ka dhexeeya. Waxaan idhi marka hadda maxaan sameeyaa, maxaa xala? Wuxuu yidhi marka booliiskaynu u sheegaynaa arrinka, waa in booliiska loo sheego. Dee saldhigga tago, waxaa tirahdaa xaaskayga iyo cunugteydii baa iga maqan dheh. Gabadhii mid kale amaad wacdida taleefankeedii. Waxaa la guriga dhexdiisu ka dhacayaa. Waan iskaga soo baxnay buuri. Marka waxaan kasoo baxnay buuri marka gurigayga, aniga isagii banaankaan usoo baxnay, annagoo rabno inaan gaadhigayga galno ama gaadhigiisoon aadno saldhigoo soo dacweyno, report soo gudbisano. Banaanka markaan saas ugu soo baxay gurigayga hortiisa waxaan ku arkay buuri marka boombale.
Boombala yaroo mar walba gabadheeda ay wadan jirtay, ku ciyaari jirtay, oona dhigi jirin oo dhiig leh. Markaan keligay baxayeen, marna guriga soo galayay, inuu boombaluhu meesha yaallay in kale wuxuu ma arkin. Ilaa markii aan imanayay fiidkii ee dadkan dansan aan la yaabay, wuxuu ma garanay inuu boombaluhu yaalay. Boombalihii baan saa u fiiray, dhiig buu leeyahay. Wuxuu yidhi anigii waa naxay bes. Waxaan marka gabadhaydii ma noola, gabadhaydii ma noola. Jiman iyo ruuxaamiye wax miyaa ka haystay? Maafiyaankii gurigan ka ganacsanayay miyaa ka haystay? Anoo eegayay malaha ay arkeen. Alla faduulisaniyaa, maxaan u eegayay, maxaa igu watay? Alla waan gacan galay, gabadhaydii xaaskaygaana dhibaatada soo gaadhay oo dhan ka mas-uul. Wuxuu saldhigii booliskaan tagna, ribood dheer baan wuxuu yidhi qoranay. Waa la raadin doonaa baa la yidhi. Dee ilmo yar keliya hadduu yahay waa la raadin lahaa, laakiin gabadhu soo lagama yaabo inay baxday, inay safartay. Habeennimada yaa safri marka? Habeen say u safraysaa? Maya, adigu goormaad guriga ka tagtay? Maanta markaad maqnayd soo ma dhici karta inay tagtay? Soo ma dhici karto saan inay tahay? Wuxuu yidhi ninkii saldhiga joogay si yaroo maalaayacni oona wuxuu yidhi kaba helinba, oo si yaroo wuxuu yidhi daciifa gabadhu inay halkaa aaday baa laga yaabaa. Gabadhooda wuxuu yidhi si wuxuu iila hadlay aana ka helin. Wuxuu yidhi ninkii Daawuda waa soo baxay. Wuxuu yidhi Raami nin la idhaahdo oo dhalinyaro, wuxuu yidhi ka yar markaa Daawuudku aniga da'deydoo kale jira buu wacay. Wuxuu yidhi markaa booliiskani si dhaqsaa waxba uma raadinayaan, 24 saac kadib baan raadinaynaa, iyo ilmaha yarde hooyadii baa la maqanaya, ilmaha yar iyo hooyadii baa intaas meel aadeen, iyo wuxuu yidhi waxaasay ku marmarsiyoonayaan. Midda kale, booliiska tuuladan jooga ilaa lacag laaluusha la siiyo waxba ma qabtaanba. Markaad rabto inay wax kuu qabtaan lacag baa la siiyaa kulahaa. May dadka tuulada ka dacwoodaan marka halaga bedele, mise hadday ka dacwoodaan xataa way ka cabsanayaan, wallahi ma garanayo. Wuxuu yidhi inaad lacag laaluusha bixisid ma ahane, booliiskaas waxaa macquulaba inayna xafiiskoodaba kasoo bixinba. Waan raadin doonaa, waan raadin doonaa inay kaagaga baxaan. Innagaa raadinayna laftirkeena, iyagu berri baynu ku noqonaynaa. Markaasaan dee si fiican ula hadlayna, ama haddaan rabno lacag baan siinayna, laakiin hadda inagaa raadinayna. Wuxuu yidhi Raami nin la yidhaahdo buu wacay. Raamigii iyo aniga iyo isagiiba waxaan dhahnay gabadhii iyo waxaan raadinaynaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay buuri gabadhii yaradii hooyadeed dadkii gurigan ku shaqaysanayay inay gurigayga yimaadeen oo ay afduubteen oo la kaxaystay baan aaminsanahay, sababtoo ah boombale dhiig leh baa meesha yaallo, boombalihii gabadheeda. Waxaan isleeyahay dee mindi miyaa lagu dhuftay, xabad miyaa lagu dhuftay xaaskaaga gabadhayda? Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay in la afduubtay. Wuxuu marka gurigan laftirkiisa baynu u dhabagalaynaa. Soomaalida oo dhan gurigan saqbarkii baa la yimaadaa oo dad baa yimaadaa. Guriganan agtiisa galaynaa, qofna halkaa ha ku dhunto luuqaas, qofna luuqan kale, qofna luuqa. Wuxuu yidhi baabuuradii waan xareynay, labadii baabuurba, annagoo keligayaha kala dhabagalnay. Saqbarhkii markay tahay dee oo qof kasta meeshiisa gaadhka ka hayo buu wuxuu yidhi gaadhi meesha soo istaagay. Hal nin baa wuxuu yidhi kasoo degay. Halkii nin markuu kasoo degay baan fiirinay buuri gaadhiga wax kaloo kasoo degay waxba waan weynay. Kadib baan wuxuu yidhi gurigii markuu ninkii sidaas u galay baan gurigii ka dabagalnay. Markaan ka dabagalnay baan guriga qaybtiisa dhexda saan guriga marka loo galo soo meeshan istiqbaalka halkaasaan wuxuu yidhi ninka ku qabanay waa nin yaroo dhalinyaro ah. Isdhiib wariyaa, isdhiib. Saddex qof inaan nahay markuu arkay wuxuu yidhi ninkii wuu isdhiibay. Maxaa idinku dhacay? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa tahay? Xageed ka timiday? Wuxuu yidhi wuxuu isku dayay inuu halkanaan marayay iyo meeshanaan fiirinayay wax kale inuuna yidhahdo. Wuxuu yidhi ninkii dee dharbaaxan ku gagabina. Waxaan dhahnay buuri runta sheeg, xageed ka timid, maxaa tahay? Wuxuu yidhi marka anigu dembi ma gelin, anigu booliis baan nahay baan ku nidhi buuri. Waryaa, booliis baan nahay nama ogid miya anaka inaan booliis nahay? Anakaad saas nagu leedahay? Wuxuu yidhi ninkii run buu u maleeyo, saas intuu u khalkhalay ba wuxuu yidhi aniga guriga soo fiiri baa la yidhi, aniga guriga soo fiiri baa la yidhi, aniga waxba shaqo kuma lihi, alaab ma wado, lacag ma wado, lacag ma qaado, alaab ma qaado, waxba ma qaado. Keliya meesha alaabta lagula kala wareegayo unbaan soo saameeyaan, soo fiirinay. Guriga soo fiiri baa la igu yidhi, yani guriga iyo agtiisa iyo inay dad ku jiraan iyo soo hubi baa la yidhi. Kadibna markaasaa guriga la iman lahaa. Wuxuu yidhi aniga dee waxa guriga imanaya iyo alaabta waxa kala wareejisanaya waa la iiga daran yahay. Waxaan ku yidhi marka ma aragtay Noof iyo cunugteedii yareedee Xanaan? Wuxuu yidhi yaa la dhahaa marka Noof iyo Xanaan? Wuxuu yidhi waxaan tusay sawirkii waxaan tusay buu yidhi. Marka midda kale wuxuu yidhi gurigan cidladahay, guriga 51aad laleeyahay, qolalkiisa markay nimankan ii yimaadeen buu yidhi Daa'uud iyo Raami laleeyahay baan si fiican u dhexgaloon, si fiican intaan toosh qaadanay aan u ifinay. Waxaan ku aragnay buu yidhi wax aad u malaysid acid oo caagada ku jirta, biyahan kulul ee biyaha naarta laga dhahda ah. Waxaan sidoo kale ku aragnay buu yidhi waxyaabo kaloo inay sun yihiin aan u malaynay oo buda ah, oo wixii daroogada laga ganacsanaya aan ahayn, wax budo oo wuxuu yidhi jawaano ku jira baan ku aragnay. Ninkii wuxuu yidhi Daa'uudha wuxuu yidhi waxana waa acid dadkaa lagu shubaa marka qof la dilay la rabo meydkiisa in la tirtiro. Waxaan budadahina waa isla sidoo kale waa acid budo ah uun isaguna oo lagu shubo qofka meydka ah, wayna cunaysaa, meydku inuu urana way ka ilaalinaysaa. Khalaas, waxaan idhi marka meesha daroogo kaliya laguma iibiye, dadna waa lagu qashaa. Allah, xaaskaygii iyo cunugteydii waa la qashay. Alla Daawuda, cunugteydii yarada wadnaha lagala baxay baa ii sawiran. Alla Daawudo, i caawi. Wuxuu yidhi booliiskiina waan u tagnay, halkan aynu ku dhuumanayna. Wuxuu yidhi ninkii intaan booliis isaga dhigno, indhaha u shidno, shan dhangalaasi u gelinay baan tusay buu yidhi sawirkii Noofiyo cunugteeda. Waxaan ku yidhi ma aragtay?
Gabadhan iyo ilmaha yarkaa ma aragtay? Wuxuu ihi may. Maxaad tihiin? Maxaad qabataan? Maxaad ka shaqaysaan? Muxuu yahay? Waxaan tusnay buuri kiimikadii wixii boodarka ahay. Waxaan dhahnay buuri, waxani maxay yihiin? Wuxuu yidhi marka dadkan jidadka maraya iyo dadka meelaha cidladaha maraya, yani meelaha magaalada ka baxsan maraya oo kalea lasoo afduubtaa. Nimankani markay rabaan marka qof inay dilaan ee qofka la dilo, si meydkiisa loo tirtiro, god baa la qodaa. Gurigan laleeyahay guriga 51aad, wuxuu qabuuruuba noqon doonaaba. Godkaasaa qofka lagu ridi, kadibna waxaa lagu shubay aciddaas, waxaan budadahana waa lagu daadini. Marka qofka la dila ah, meeqa qof baa disheen? Wuxuu yidhi ma garanaya anigu, gruubkan mar dhow baan kusoo biiro, dhaqaale daraa ii geysay, anigu qof xun ma ihi. Wuxuu yidhi booliis buu noo malaynaya. Qofka marka la dilo, marka acidka lagu shubay, maxaa loo dilayaa marka qofka? Sabab dee wuxuu yidhi dadka jidadka maraya aa lasoo afduubtaayoo la dilaa qofka. Marka waxaa laga rabaa xubnihiisa, jidhkiisa. Dadka qaar la rabaa, qaar waxaa laga yaabaa inaan xubnabo lagala bixin, inta la dilo in godka lagu rido laga rabo lacagta iyo waxan uu wato. Dadkan marka waa qidaacu dariiqiin, dadka jidka u galaan, daroogay ka ganacsadaan, dadka bini'aadanka ee noolnool xubnahooday ka ganacsadaan, maafiyaan dee waaweyn waayo waaweyn. Wuxuu yidhi marka dadka halkanaa lagu aasaa iyo guriganna waa lagu aasi jiray buuri. Wuxuu yidhi waa guriga aan deganahay anigu, guriga aan deganahay. Wuxuu yidhi xataa ile ninkan guriga iskale markan, wuxuu yidhi la isiinayo nambarkiisa, waa mar dhow gurigiisa dayactirtay oo albaabka ganjeelkii wax hagaajiyey. Daaradda dhexdeeda, wuxuu yidhi meeshaan baabuurka dhigto iyo meeshii cunugteeda iigu ciyaartay baaskiilka ku wadatay iyo bartaas, wuxuu yidhi qabuuro caadiyayba noqon doontaaba. Halkaasi intay godod ka qodaan bay dadka ku ridi jireen. Gurigan daaradiisa 50aad iyo gurigan 51aad daaradiisa dadka lagu aasaa, la dilo ee lagala baxo kaliyihii iyo beerkii wixii loo baahanyay, iyo qof aan waxba lagala bixin inta la dilo wuxuu watay laga qaatay uun godka lagu ridayo. Waxaan idhi buuri marka waxaan kaa rabaa cunugtan yar iyo hooyadeed waad aragtay, meel la dilay, meel baa loo qaatay miyaa? Cunugtan iyo hooyadeed baan kaa rabaa. Haddii kale, wuxuu ihi wallahi kow baan siina. Dhagax intaan soo qaatay, dhagax baan leeyahay buuri, kow baan ka siinaya ninkan. Sug, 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 may ha dilina, sug, sug, ha warramay, ha dilina, sug, ha warramay, dadkii kale meeshay joogaan ha inoo sheegay. Wuxuu yidhi dhagax intaan soo qaatay baan ninkii madaxa kaga dhirta, wuu gagabay, xataa wuu gagabay, ciilka i haya. Waxaan isleeyahay buuri kanuun kow kasi, ileen dadkii cunugtaadii iyo xaaskaaga afduubtay buu ka tirsan yahay. Almuhim waxaan dhahnay buuri marka go'aan waxaan ku gaarnay buuri inaan dhahno wac raggii kusoo diray, waxaad tirahdaa waa ammaan meesha, cidina ma joogto, imaada. Wuxuu yidhi may, saas maaha sharcigu, waa inaan meesha soo hubiyo. Markaan meesha si fiican usoo hubiyo waa noqon, iyagii baan u tegi, waan u sheegay. Anagu wuxuu yidhi isma wacno, isma wacdiinba, isma wacno. Meesha laguu diro wixii lagaaga diray baad kasoo qabani, kadibna meeshii lagugu ballamiyey baad imani. Ha saas yani waxaa laga baqayaa in booliis iyo wax intay gacanta ku dhigaan ama maafiyaan kale isdagaalsan yihiin iyo wax uu wuxuu yidhahdo meeshii waa amni, imaada, kadibna ay baxar galaan, wax kasta way kasii baaraan degeen. Wuxuu yidhi isma wacno, waa inaan tago idhahdo meesha amni bay ahayd, kadibna waa inay iyaku yimaadaan. Nakaxee baan nidhi buuri. Marka ninkii Daa'udaha wuxuu yidhi nimanku ha yimaadaan, anna waxaan nidhi buuri may, waa raacaynaa. Markaan ninkan fasaxno yaa aaminaya dee ninka haddii la fasaxo waxaa laga yaabaa inuu sheego wax walbay nimankii baxsadaan. Haddaan halkan ku haynana dee ma imanayaan nimankii. Marka inaan raacno waxay ku dhaanta male. Wuxuu yidhi waan raacnay ninkii. Intaan raacnay oo wuxuu yidhi gaadhigiisii galno, gaadhigiisii raacnay dee si aanu looga shakinin baan waxaan tagnay buu yidhi, anagoo dee baqayna uu Daa'uuday armay hubaysan yihiin, armay hubaysan yihiin, dad hubaysan armay yihiin. Baa waxaan dhahnay buu yidhi dadkan kusoo diray alaabta meesha geynaya tiradoodu waa imise? Wuxuu yidhi waa laba nin. Dadka alaabta la wareegayna, kuwa alaabta la wareegay, wuxuu yidhi ma garanay, kulley meeshana ku balansayin, alaabta markay keenaan dad kaloo meesha imanaya kala wareegaya, laakiin ani dadka oo alaabta igala wareegaya waxa weeyaan aan rabo inaan alaabta kala wareego waa dadka ay soo direen rabo la rabo inaan warka ku celiyo waa laba qof, laba qof un weeyaan. Wuxuu yidhi waan raacnay, laakiin wuxuu yidhi meeshaas aan idin wado si kasta, wuxuu yidhi ninkii waan u dilnay, xataa dhagax baan madaxa kaga dhuftay. Wuxuu noo cadeeyey, noo xaqiijiyey wax gabadha weyn iyo tuyar toona wax dad inayna joogin. Wuxuu yidhi marka meelo waxaa jirta dadka lagu aruuriyo, lagu hayo, meelo waxaa jirta dhakhaatiir iyo dad iyo ay wax yimaadaan oo xataa dhakhaatiir bilan cid kasta ay leeyihiin, waa meel kale. Laakiin meeshan hadda anigu aan u socdo maaha. Meeshan aan u socdo waa meel guri ah, alaabbaa taala, laba qof basaana joogta. Dee wuxuu yidhi marka laba qof oo daroogo iibinaysa hub la-aan ma ahayn, markay ugu yaryihiin baastooladay wataan iyo qoryo iyo mindiyo, way ina dilayaan, maxaa xala, maxaa xala? Wuxuu ninkii waan iskaga soo hadhnay. Ninkii markaan iskaga soo hadhnay baan wuxuu yidhi dib waxaan ugu soo laabanay gurigii. Waxaan go'aansanay marka gurigan intaan dib ugu soo laabano, gurigan soo galno, waa gurigan 51aade, nimankan iyo waxay leeyihiin iyo waxay guriga keeni doonaan iyo wax walba inaan la socono, gurigan dhexdiisa ku dhuumano. Dib baan wuxuu yidhi usoo laabanay ninkii, waxyar baan saa usii raacnay, waan iskaga soo laabanay gurigii baan dib ugu soo laabanay. Wuxuu yidhi gurigii markaan dib saas ugu soo laabanay unbaa waxaan aragnayba een saas gurigii aan leenahay waan galaynaa, Cunugteedii ruuxuu guriga daaradiisa iska dhex fadhidaba, daaradan ganjeelka saas marka guriga loo galo dhex fadhidan baaban aragnay buu yidhi. Oo dee lugihii ay muudhmuudheen, ay siidh meel taala miyay ku dhex dhacday, kas miyaa loogu shubay? Wuxuu jirkeedoo dhan wuu bad qabaa, wuu fiican yahay, laakiin lugaha inta jilbaha ka hooseyso oo dhan saas markaan u eegay, wuxuu yidhi, haddee mantag baa i qaban gaariba, lafihii baa soo jeedjeedaba, cunugta lugihii dhan way ka gogo'day oo sida qof yacni wuxuu yidhi jajabtay oo kale ah oona istaagi karin. Oo cunugta yarta wuxuu yidhi naxdinta ka muuqata saan uun weeyaan bas, maba hadlayso. Waan kusoo orday, habbaan siiyey, waxaan isku dayay buri inaan ka hadal siiyey, waxaan isku dayay inaan saas u istaajiyo lugaheedii. Wuxuu yidhi way dhiigeen. Alla Daa'uudow iyo caawi, waan ku baryaa, please, cunugta xaggeen geynaa? Cunugta waxaan geynaynaa isbitaal. Wuxuu yidhi isbitaalkii markaan tagnay tuulada een isbitaalkii geynay, waxaana lagu yidhi cunugtan isbitaal weyn in la geeyo weeyaan, sababtoo lugaheeda jug weyn baa ku dhacday, wax halisaa lugaha kaga daatay, meel lagu daadiyey ma meel waxaan ku shubnaabay ku dhex dhacday lama garanayo, kulley meel halisa. Yani wuxuu yidhi mida kale inay cunugta waxaan ku dhex dhacday oo kale uma eka, sida wax lagu daadiyey bay u eg tahay. Mida kale lagu cunugta yartaa way jaban yihiin, kas miyaa loo jajabiyey, ruux miyaa ku istaagay, meel miyaa laga soo tuuray, wuxuu ma garan, laakiin gacmihi iyo intan kale way ka caafimaad qabtaa cunugta. Mida kale cunug weyna 5 sano meelaha jirtay ahayd oo hadli jirtay, maba hadlaysaba. Dhakhaatiirtii baan ku yidhi, buri maba hadlayso cunugta, maxay tahay? Wuxuu yidhi saan unbay tahay cunugta, xataa ma libiqsanayso. Waxay dhaheen marka aad inay u naxday baa dhici karta, way shoogsantay, iyadoo iska hadli doontee si dhaqso ah waa in isbitaal weyn loo geeyaa. Wuxuu yidhi Daawud baan ku yidhi haye, cid aan adiga hayn ma haysta ee caawi cunugtan isbitaal ila geey, hooyadeed waan raadin doonaaye. Cunugtii baan isbitaal geeyaa. Wuxuu yidhi maxaaskaygii baan raadiyaa intayna iyadana dhibaato ku dhicin. Midda kale waxaan isiri buri gurigan cunugta maxaa keenay? Cunugta ma guriga unbay joogtay? Guriga miyay kasoo baxday? Mar waxaan isleeyahay ma kor bay saarneed oo laga soo tuuray? Aniga wuxuu yidhi fikir bay maskaxdii ila qarxi rabtaa. Cunugtii baan qaadnay, isbitaal baan geynay. Cunugtii isbitaalkii markaan geynay, dee qaybaha gargaarka degdeg ah, sii degdega, meelaha oo xataa qofka aanan lasoo booqan karin oo qofka aad halista xaaladiisa u tahay la geeyo baa la geeyey. Wuxuu yidhi waa iskaga soo tegay. Waxaan hadda cunugtii yareed meel ammaanay joogtaa, hadduu Ilaahay cimri u qorana way noolaani, hadday geeriyootana dhib ma leh, waa inaan hooyadeed raadinaa. Wuxuu yidhi haddana magaaladii baan dib ugu soo laabanay, booliskii baan wuxuu yidhi wax walba oon aragnay dee annagoo kooxa u sheegnay. Waxaan sheegnay gurigii, oo waxaan sheegnay gurigii kale ninka uu noo tilmaamay alaabta laga soo qaado, oo waxaan sheegnay marka cunugtii yareed iyo gurigan iyo waxa ka jiray wax walbaan wuxuu dhahay sheegnay. Nimankii wuxuu yidhi ninkii aan sii daynaynay inaan sii dayno waan ku qaldanan, inaan raacnana wuxuu noomay suurtagelin, hub maanaan haysanin oo dee maafiyaan hubaysan uma tegi karno. Haddaan isaga hayn lahayna isaga uun inaan booliiska u geyn lahayn maan. Wuxuu dee wax kale maanaan qaban karaynin. Ninkii malaha nimankiibuu u warramay, gurigii baa la tegay buuri. Marka gurigii 51aad lalahaa way booliiskii tageen. Guriga wuxuu ihi mindiyaha yaala, silsiladaha dadka lagu xidhxidho, xadhkaha aad u malaysay dadka in lagu ceejinayay, balaayooyinka, wuxuu yidhi ay siidhka yaala, waxa yaala waa la yaabay. Nimankii marka wuxuu yidhi gurigiina loo tilmaamay ken alaabta la keenay mooyaan kii cunugani uu warka ku celin lahaa, gurigii bay booliiska si kadis oo lama filaana ku tageen. Saddex qof bay kasoo qabteen oo cunugii wuxuu yidhi aan sii daynin uu ku jiro ma garanayo. Wuxuu yidhi in la xidhuu rabay miya dadkan, in la xidhuu rabay miya, waxba umuu sheegin miya? Wuxuu yidhi waan fahmi weyn. Gurigii 51aad alaab iyo dhiig iyo ma ahane wax ruuxa laguma arag, laakiin gurigii kalaa saddex qof lagu soo qabtay. Saddexdii qof marka lasoo qabtay dee way warrameen, inta la garaacay baa laga warramiyey. Saddexda qof waa saddex qof oo yararo masaakiin oo dhalinyaro oo shaqaalaha waaweynkii madaxda ahaa oo Xaaris ninkii la lahaa wuxuu aniga ila shaqaynaya uu ku jiro. Booliiskii iyo wixii iyo warkii iyo cunug yar baa la helay. Wixii markay fahmeen wuxuu yidhi way carareen oo way dhuumteen, dee ma joogaan. Laakiin saddex qof baa lasoo qabtay. Saddexdii qof waxay dhaheen dadka jidadka marayaan dilnaa, dadka wadooyinka marayaan soo qabanaa, dadka kaliya maxay baa lagala baxaa, qaarkood xoolahay wataan iyo waxay haystaan baa laga qaataa, kadibna godkana lagu aasaa, kadibna halkana lagu aasaa. Wuxuu yidhi gurigan anigu deganaa iyo gurigii dariskayga, guriga 51aad hadaaradahoodu waaba qabuuro qabuuro, lafo lafo kale lafo kale lafo kale laga soo saaray. Wuxuu kule dhalinyaradu midda kale waxay kuleeyihiin dadka marka la dilo qaarkood inta qofka dee la gubo jirkiisa ay siidhi wax lagu shuba lafihiisa, lafahaasaa xataa la shiidaayo, daroogooyinkan la iibinayaaba lagu daraaba, mise lafahaba daroogo laga sameeya. Waaba sheeko cusuban hadda uun maqlayaba. Dadkan daroogada iibinaya lagulaha dadka sababtay u dilayaan xubnahoodoo keliya ma rabaane, xataa lafahooday u baahan yihiin. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Alla Ilaah Soomaalida tahriibaysa meelaha socota ka badbaaday, iyaga cid soo raadinaysa iyo cid tabaysa xataa ma jirto. Masaakiin wallahi inta waxaan ka baqayaa lagala baxo kaliyihii iyo beerka oo ay siid lagu shubo, lafahoodana in la shiito gabigoodaba, wax hurdo lagu qofkii seexan waaye lagu seexiyey in laga sameeyaan ka cabsanaya. Masaakiinta Ilaahay badbaadiyey. Almuhim dhalinyaradii waxay kashifeen marka kiisas dee dhaadheer oo fara badan. Guryihii daaradahoodii baa la qoday, lafaha laga soo bixiyey, halkan ruux baan ku dugnay, halkan labaa ku jirta, halkan saddex baa ku jirta, say u lahaayeen intii iyagu ay ogaayeen waxayna ogeyna kasii horreeyey ma ahane bay sheegeen.
Meeshan yara isteed ahaantay guryaheedu wada kharaabkii wada qabyada yihiin bayba dadkan maafiyaankii ku shaqaystaanba, khaasatan gurigan 51aad bay ku shaqaystaan. Booliis ha dhihin, dadkii magaaladu markii ninkii miskiinka ee magaalada ku cusbaa xaaskiisii in la waayey ay ogaadeen, hadhihin dhalinyaradii. Midda kale, waxaa si kasta loo weydiiyey inay arkeen Noof iyo gabadheedii, waxay dheheen maanaan arag. Gabadh yartaa waxaa ku dhacay waxa la sheega, waxay dheheen shaqo kuma lihin, gabadh yarna maanaan arkin, gabadh weyna maanaan arag, gurigaas gurigan lagu shaqeeyo ku xigana mabaanaan gelinba, wax laga soo bixinay maanaan arkin, waxba ma ogin. Makas bay u dafirayaan runtood miya? Cunugtii waa la raadiyay, cunugtii waa la hayaay, waxaa la raadiyay gabadhii weyneed ee Noofayd. Gabadhii Noofayd sida loo raadinay dee wiig kadib wiig kadib baa dad reer miya ay saxaraha kasoo heleen gabadhii oo keligeed meel iska lugeynaysa, oo madaxii intuu buul noqday oo ay kabala'dahay oo afka qallafay qallafay, oon iyo gaajo u dhiman rabto, ruux waalan camal ah, hadda ruux waalan oo big ah oo meel iska maraysay dad soo qabteen. Ilaan xataa dadka reer miyiga, xataa raaciyaasha waa loo sheegay, waxaa lagu yiri gabadh baa maqan, soo hela gabadhaas, caawiya, soo raadiya. Gabadhii waa lasoo qabtay, dad baa soo qabtay reer miyiga, magaaladii bay keeneen. Magaaladii markii gabadhii la keenay, saldhiggii booliska la keenay, ninkii baa la wacay marka ahaa Safwaan. Safwaan iyo Daa'uudii saaxiibkii ordayda waxay tageen saldhiggii. Saldhiggii markii la tegay waaba Noof, Noofoo tabtii gabadheeda yaroo kale ama hadlayso, indhaheedu ma libiqsanayaan. Gabadhii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Kow horta isbitaalkii tuulada la dhigay. Waxaa la yidhi jidhkeeda biyihii iyo nafaqadii fitamiinaadkii oo dhan way ka dhamaadeen. Malaha wiigga la raadinayayba waxbaba may cuninba, waxna may cabin. Gabadhii wuxuu yidhi dawooyin baa la siiyey, dawooyin baa lagu xiray, waa la seexiyey, way soo kacday. Bal wataasi haba hadashaba. Gabadhii wuxuu yidhi maba hadlaysaba, madaxa unbay xoqoqoni, saan unbay wuxuu yidhi u fiigsantahay, indhaha unbay saas u taagaysaa. Gabadhii yareyd ee lugaha ka jajabnaydna dee muddo kadib bay idin wuxuu yidhi isbitaalkii kasoo baxday. Cunugtii yarayd markay isbitaalkii kasoo baxday muddo kadib way hadashay, waxay tiri waxbaa waxaa la isiiyey biyo may tiri, mise wax dhalo ku jiro oon fahmayn, yaa ku siiyey? Qofkii ma garanayso. Qofbaa waxay tiri waxa isiiyey, kadibna waan wareeray, meel koraan kasoo dhacay. Gurigii ciddii kasoo kaxaysay iyo sababta lugaha wixii kaga dhacay iyo waxaas dhan way sheegi weyday. Gabadha weyn baa wax sheegi lahayd, gabadhii weyneed waxba ma sheegayso. Haddii markay dee cabaar joogtay oo qur-aan la saaray, isbitaal la geeyey, dawooyin la siiyey, la seexiyey, la nasiyey, la waraystay, su-aal alaale su-aasha la weydiiyey jawaabteedii waxaan ahay inaan loo joogin iyo waxaan la garanayn bay wuxuu ka sheekaynaysaa. Gabadhii yarado isbitaalkii kasoo baxday oo fiican oo dee laakiin dee laftirkeeda lugihii wixii ay ka jajabtay weli lasii xanuunsanaysa, iyo gabadhii weyneedoon wax la fahmi kara sheegayso, yacni hal hadaloo la fahmaba aan ku hadlayn oo gebigeeduba dee si maskaxiyana u xanuunsanaysa, laakiin laxaadkeeda iyadu wuu u dhammaystiran yahayo, wax juga ma qabto. Laakiin saanay tahay, indhaheedu ma libiqsanayaan, si fiican uma hadlayso, gebigeeduba ruux shoogsan, qof xanuunsanayo waalan bay noqotayba. Buu ninkan sheekadiisa soo wariyey, wuxuu yidhi Ilaaha awoodale waxaan ka baryay xaaskayga iyo cunugteeda inuu Ilaahay ii caafiye, ii soo duceeya. Amaa nimankii miya xilliga isagu uu sheekada soo warinayay saddex waa la qabtay, kuwo kale iyagoo la raadinayo lasoo qabanayo, soo qabashadii bay booliiska rasaas ku fureen, mid baa laga dilay, qaarkii kalena way carareen. Nimankii iyagoo mid laga dilay, saddexna la hayo, intii kalena yacni lagu daba joogo la raadinayo, laakiin midna uu dhintay, saddexna la hayo. Ninkii miskiinkaana tuuladii dee intuu iskaga soo carariyo, shaqadii wixii faraha ka qaaday, xaaskiisiina ka xanuunsan tahay, gabadhiisii yareedna ka xanuunsan tahay, buu sheekadiisa soo wariyey. Laga yaabo dee dowladdaasi marka ay maqasho mushkiladahan iyo masiibooyinkan xuduudaha ka jira inay wax ka qabtaan, dadka maafiyaanka wax ka qabtaan. Waxaaba lagu leeyahay xuduudaha Jasaa'ir iyo Tunis iyo Marooka iyo waaba iska caadi inaad aragtid dad maafiyaan oo dad bini aadana ka ganacsanaya ama daroogo ka ganacsanaya, dad tahriibinaya, dad qoryo wata, dad hubaysan, balaayo saxaraha baabuuro ku wadata, wax qori wata, waaba iska caadi baa lagu leeyahay inaad aragto. Liibiyana ku dar, Liibiya dowlad la-aan ahana ku dar. Xaggeen Liibiya uga tagay? Liibiyaaba magafayaasha iyo maafiyaanka u waaweyn Liibiyayba joogaanba. Marka waxaaba lagu leeyahay tuulooyinka xuduudaha ku yaala iyo xuduudihi waaba cabsi cabsi, waaba wadan dhan oo hadda dowlada leh, wadamo dhan oo dowlada le weeyaan. Waxaan cabsi cabsida xuduudaha laga sheegay ma iska qabtaan, mise dowlad kasta waxay isleedahay dadkan waa dowladdaa kale, dowladana dowladdaa kale inay ku eedeynaysaa laga yaabaa, iyaguna is eedeyntaas dowladaha u dhaxaysa ay ka faa'iidaysanayaan oo xuduudaha dhan saas u qarribayaan oo dadka ku qalanayaan. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Cimrigiina ma maqasheen? Su-aal baan maanta idin weydiinaya, eedda daroogooyinka marka la samaynayo in lagu daro lafa dad, lafa bini aadan in lagu daro ma maqasheen? Waxaanu Safwaan baan ka maqlay iyo sheekadiisii. Macquul miyaa lafaha dadka inta la shiido daroogooyinka in lagu daro? Wax runa ma tahayba in lafaha bini aadanka laftirkooda lafahooda inta la shiido in daroogo laga sameeyo? Armay waa macquul tahay? Alla Soomaalida tahriibta Ilaahay ha xifdiyo, kuwa Liibiya ku xidhxidhan ee xabsiyada ku jira iyo kuwa yidhahda Jasaa'ir iyo Tuunis baan maraynaa ee saxaraha lugeeya. Gaadhiga xataa waxaa lagu leeyahay hadduu qof ka dhaco waa laga sii socon uun. Alla masaakiintaas. Midda kale, dadka xabsiyada ku jira 24-ka saac ee iska xidhan xidhan xidhan, ayna cidina u imanayn, aan cidina lacag kasoo bixinayn, Dee marka la waayo qofkan wax daba socdiyo, wax uu imanay, wax lacag kasoo baxsanayaba, gebigiisaba in la shiido soo macquul maaha. Dhalinyaradii Soomaaliyeed wallahi bilahi meelahaasay ku dhamaadeen. Ina baday ku dhammaanay markay xabsiyada kasoo baxaan, ina xabsiyadaasay ku dhammaan, in magafa maanta dhan iska tumi oo dili. Oo maalin dhaweyd waxaan arkay gabadh aan ka qiirooday. Dee markaan arkay qiirooday, gabadh yaroo intay caata noqotay lafa, dee lafo lafa bas hadalaysa oo xataa hadalka uuna kasoo baxaynin baa lama aqaan. Gabadha inaad aragteen, wallahi qalbiga ila xanuunay qalbiga. Waxaan idhi hadda dhalinyarada iyaguna ma Ilaahay ha soo hanuuniyo. Yacni dad hadda gabdho arkaya gabadhaa iyo say tahay, iyo wiilal arkaya wiilashan la ciqaabayay say yihiin baa iyaguna meeshii aadaya. Tahriibkan baas waxaan isiri sixir miya dadkan dadka tahriibiya? Dhalinyarada malaha way sixraan. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Ilahay dhalinyarada ha noo badbaadiyo. Wallahi wadankan la idhahdo Jazaa'ir iyo Tunis iyo Libiya iyo marka laga sheekeynayo dadka wadamadii u dhashay dhibaatada soo gaadhaysa marka laga sheekeeyo, waxaa igu soo dhacan Soomaalida tahriibaysa. Waxaan is iraahdaa dee idinku dhammaate, lafihii meesha laga soo guriyay guryahan Usafaan ka sheekaynayo dad Soomaali inay yihiin baa macquula ama ay ku jiraan xataa. Ilaahay hana xifdiyo dhalinyaradan, Ilaahay hanoo xifdiyo dhalinyaradan, Ilaahay iimaanka ha ku soo celiyo, Ilaahay wadankooda ha tuso. Wadankeena baan leenahay ileen hadduu amni darre yahay iyo hadduu amni yahay ileen wadan kale ma lihini. Dhalinyaradii dhammaatay. Midda kale tahriibka horta xalba ma ahaba dhalinyaro. Ilaahay idin soo hanuuniyo. Wallahi tahriibka xal ma aha. Muuqaalka like saara, channelka subscribe saara, meeshan aynu fadhina inaga dhaqaajiya insha Allah biidn Illah. Muuqaalada xoog u share gareeya, like-tana muuqaalada ku badiya. Fa amaanillah, maca salaam.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.